Waxaan ka mahad celinaynaa marka hore, ugu mahad celinaynaa Qaramada Midoobay hirgelinta xaruntan aad iyo aadka u qalabaysan ama sida weyn loo hirgeliyey, looga shaqeeyey baan aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa inaan xafiiska ama xaruntan weyn aan la wareegnay, maantana lagu wareejiyey haddaan nahay dowladda Galmudug, kadib markii xafiiska Qaramada Midoobay shaqadii Soomaaliya uu ka hayay waxay iska bedeleen oo shaqadoodii ay isbedel ku yimi, sida uu sheegay SRSG-ga, arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo heshiisyadii laga galay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay, sida uu dhigayo oo ku eg wakhtigoodii ku egyahay Octoobar. Taas annagoo daba socoto heshiiskaas wareejintaani, waxaan la wareegnay xaruntan oo laga hirgeliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan sidoo kale runtii iyadana aan ku faraxsannahay in sida haddaba halkan uu ka ballan qaaday SRSG-ga inaan wada shaqayntii sii socon doonto oo ay sidii ay Galmudug noola shaqaynayeen, anagoo ka mahad celinayna wada shaqayntii hore iyo gacantii iyo garab istaaggii hore ka mahad celinayna, haddana aan ku faraxsannahay si wada shaqaynta sii soconaysa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan ka caddeyno inaan ku soo dhoweynayno hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya horumarinta iyo humanitarianka ama biniaadanimada, inaan kusoo dhaweynayno xaruntan si ay halkaa howlahooda uga sii wataan uguna howlgalaan. Haddii mandate wax iska bedelaan, mar kale aan kusoo dhaweyn doonaa xarunta adinkoo dib ugu shaqayn doontiin. Halkani waa xaruntii hay-adaha Qaramada Midoobey mar kale ay ku shaqayn doonaan, dowladda Galmudugna ay ku wareejin doonto kuna soo dhaweyn doonto. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, waa shaqayn wanaagsan.